Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad ayaad ku daawan doontaa xubintan umro dhowr ayaa markaas idinkugu soo faaqidi doona. Haddii aad ku cusubtahay barteena, sidoo kale Facebooka booqo, subscribe dheh YouTube-keena, Facebooka follow dheh, siina share garee. Aad baad umahadsan tahay. Haddaba aanu ku bilownay, FIFA ayaa soo saartay abaalmarinada ay siin doonto kulamada markaasi xulalka ee mundiyaalka dunida wadamada ka qeybgalaya, weliba xitaa heerarka markaa mid walba uu gaaraya lagu qiimeyn doonaa. Tusaale, waxaa la tilmaamayaa 1.5 milyan in la siin doono xulalka si loogu diyaar garoobo mondiyaalka dunida, laakiin xulkii ku guuleysta 42 milyan oo markaasi dollar ayuu isagu heli doonaa, weliba 30 milyan oo dollar kaalinta labaad xulkii gala ee finalka u tartama. Fiirso haddana, 27 milyan kan saddexaad baa la siin doonaa, 25-na xulka afraad. Sidoo kale xul waxaa jira markaasi shanaad iyagu marka u tartami doona, 17 milyan ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale 16-kan waxaa la leeyahay iyagu waxay geli doonaan 13 milyan liiska marka u tartamaya. Sidoo kale 32-ka xul haddii iyagu ay dhammaan xulalka ka qaybgalaya waxaa la siin doonaa 9 milyan, sidaas baa la tilmaamaya. Barcelona waxay ogolaadeen baa laleeyahay Spotify, shirkadda gebi ahaanba golahoodii socios ama markaasi majliska ama golaha la yidhaahdo jamciyadoodu ee markaa taageeryaal fara badan iyagu ay ku midaysiin. Waxaa codeeyey 906 ruux ayaa la tilmaamaya, iyagu ay kuwa kalfadhiga joogtada 625 ha ayay u codeeyeenoo fanaanada xabadka in lagu daabaco Spotify waa la ogolaadayoo weliba xitaa 49-na way diiday, 27-na way hallaabeen codadkaasi. Haddaba shirkadan dhaqaalo fara badan bay kooxdu siin doontaa, 89% ayay sidaasay ku ogolaanayaan Barcelona markaasi, waana cod aad u fiican marka la eego. 57 milyan oo euro ayaa laleeyahay sanadkii waxay ahaan doonaan kuwo markaasi lagu shubi doono ilaa iyo marka 260 milyan, 60 milyan sanadkii ayay noqonaysaa lacagahaasi marka la eego, waa 240 milyan. Marka 3 ilaa 4 sano ayaa leeyahay. Xitaa markaasi lacag waxaa jiraysa in fanaanadaha tababarka lagu sameeyo, dhaqaale bay ka sameyn doonaan kooxda Blaugrana. Haddaba Madrid miyaa la ciqaabaya? Waa su-aasha midda sida weyn la isweydiinayo. Haddaba meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim baan idin leenahay. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa in barteena Facebook barnaamijyo xiisa badan halkaa ku baahin doono. Sidoo kale barteena dabcan YouTube-kana subscribe saaro. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Real Madrid in la ciqaabi karayo, sababtoo ah waxaa ka maqnaa ninkii Carlo Ancelotti ahaa kulankan, isla markaana waxay ahayd shirka jaraa'id ka hor in la qabto, ma soo marin kulanka shirka jaraa'id. Kadibna shirka jaraa'id maysan sameyno, tababaro kalena u diyaariyaan bay ahayd, maysan sameyn. Hadda ciqaab bay la kulmi karayaan, La Liga ciqaab bay kala kulmi karayaan baa la leeyahay. Ha, waa la ciqaabaya sababtoo protocolkii u yaalay in la raaco ayay jibiyeen. Waa waxaa keenaya markaas in la ciqaabo baa leeyahay, ciqaab adag baana garka loo gelin doonaa. Waan arki doona waqtigu ayuu waa noo sheegi doonaa markaasi sida ciqaabta ay noqon doonto iyo weliba xitaa wixii kusoo kordhana wararkeena dambe aad ku daawan doontaan. Xaaska wiilka caanka ee Thiago Silva, wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, gabadha Isabel baa la yidhahdaa. Waa gabar aad ma laga waayo baraha dadka haddii markaa kursi ay meesha u yaalla, iyada waxa waaye jimbaar iyo sariir iyo waxbaa u yaalla meesha, baraha bulshada lagama waayo. Weliba xitaa wariyaal baa dhaliilay qaabkii liita uu isagu ciyaaray Thiago Silva ama xitaa xidigihii kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Chelsea dhammaan marka laga guushii laga gaaray ee Brentford ay gaartay afarta gool iyagu lagu xaaqay, aad baa markaa horta looga carooday, reer Chelsea uga caroodeen. Laakiin gabadha baa usoo jawaabtay wariyaashii dhaliilay, waxay tiri: "Ninkan isagoo 37 jira ayuu idinku ciyaarayaa sida markaasi 22 jir ama 20 jir oo kale. Maxaa ka rabtaan isaga? Ma aalad baa umalaysaan?" bay tiri. "Ma aalad electronic baad umalaysaan? Waar afkaaga xiro," bay tiri. Wariye dhaliile isagoo sheegay in badan inuusan weerar ka caawinayn, sidaas daraaddeed waar waxay tiri: "Afkaaga xiro, edab malihide, yaa ku daba dhigay?" Ha, ninka agtiisa yaa ka dhawaan karo? Isabel baa u joogta ninka markaasi Thiago Silva. Gabadha gabar dabyarshidaysa maaha, gabadha gabar dabyarshidaysa maahino. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba City min sideed kulan baa u harsan. Maalin walba iyo kulan walba waa la sheegi doonaa, maxaa yeelay waa wada final marka la eego. 10-ka Abriil waa kulanka lawada la kala bixi doono. Ha, bur iyo biya loo kala baxaya, soomada maqli jirin, waa la kala baxaya sababtoo ah labaduba wada ciyaaraya. City oo kale Liverpool bay la ciyaari doontaa, kadibna Wolves baa ugu xigta, kadibna Brighton baa ugu xigta, Watford baa ugu xigta, Leeds iyo weliba Newcastle, West Ham iyo weliba Aston Villa. Ima Liverpool wadadeedu wax kuma firaashna. Fiiri Man City, dabcan Aston Villa baa ugu xigta, Man United baa lagu xijiyey, Everton. Everton si kastay galabgalab u tahay, kulanka derby waa ka duwan yahay mar walbo. Newcastle, fiiri, Tottenham, Southampton iyo Wolves. Man United iyo weliba markaa hadday dhaafaan iyo Tottenham, inta kale waxa waaye waa iska jacbursan karayaano. Waan arki doonaa markaasi kulama xiisa. Weliba Pep Guardiola muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan doonayna horyaalka inaan ku guuleysano, waa inaan wada badinaa sideedda kulan. Sideedda waa inaan wada badinaa, waxa ka dhexeeya ma jiraan.
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Annaga sideedda waa inaan badinaa u taagan yahay odagu. Sideedda kulan noo harta waa inaan badinaa, xataa kulanka Liverpool ugu jiro. Marka Pep waa warkiisu waa cad yahay. Waan arki doonaa, waqtigu ayuu un baa noo sheegi doonaa. Haddaba ninkii Bruno Fernandes ah qadiyaan baa laga taagay. Habeen kasta maanta albaabka u garaacaya, kub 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 kub, yaa joog, yaa waay, yaa rabtay? War Bruno waay, Bruno waay, numberka meeqa maalmooda ku dhiman, meeqa maalmooda ku dhiman inaad ka baxid meesha? Habeen kasta marka albaabka u taagan yahay, macnaha wuxuu leeyahay niyow ka tag meesha, numberka sideedaad aan qaate. Wuxuu sheegay numberka sideedaad inuu wato ninkii Manuel Mata ahaa, laakiin wuxuu yihi maalin un waan qaadan doonaa. Macnaha isagu 5 sano iyo 600 ninka ku dugayaa, kadibna ninkana waa bixi doonaa xiliyaareedka. Marka maalin walba siduu u lahaa walaalo numberka, wuxuu yidhi hataa 208 haliisii xataa waa iska qaadanaya Mata, mar la idhaaf adiga maalin kasta. Marka xiliyaareedkan waa siin doonaa oo lagu wareejin doonaa ninkayo. Waan arki doonaa haddii United uu sii joogayo, haddii uu baxayo, waan arki doonaa. Haddaba maanta kadib waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Shabakada L'Équipe wadankaasi Faransiiska qorsho bay la timid. PSG sidaas bay ku waramaysaa. PSG waxay doonaysaa inay kusii hayso safkeeda ninka Kylian Mbappe la yihahdo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Kylian Mbappe ninka heshiiskii 30-ka June uu ku egyahay, isla markaana sidaad ogeedeen ninkan PSG qorshe cusub bay hadda bilaabaysa. Ma doonayso si bilaash inuu uga tago. Wax walba ninkan hadday xirxiri karaan waa xirxirayaan, wax walba waa sameynayaan kuwan, wax walba oo ninkan lagu celinayo waa sameynayaan. Haddii markaasi fusto malab ha lagu shuba la yidhaahdo, waa lagu daadinaya ninkan, waa lagu shubaya, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa PSG xabsi dahabi bay leedahay. Halkaa Verratti iga weydii. Marka xxtiisa dhawaan baad ku daawan doontaano. Marka waa wax cajiiba runtii. Paris Saint Germain waxay go-aansanaysaa baa la yidhi ninka inay safkiisa kusii hayso. Waxaan ka hadlayaa ninka Kylian. Weliba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ma doonayaan PSG. Hadda waxay leeyihiin koobka dunida nala sii joog laba xilciyaareed keliya, waxaa doonto lacagna waa lagu siinayaa. Ha, marka ninkan maskaxdiisa baa tashwiish lagu furaya baa leeyahay, wax walbana waa lagu qancinaya inuu sii joogo. Waan arki doonaa. Haddaba Robert Lewandowski wuxuu ogolaaday dalabaadka kooxda kubadda cagta Barcelona ka imanaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Blaugrana inuu diyaar u yahay in safkeeda markaasi dee diyaar u yahay, uu yidhaahdo walaalayaalow Blaugrana xaalkiin haddii uu sidan yahay diyaar baa in xilciyaareedka dambe idinku soo biraya. Horta ninkaas aad ogtihiin Lewandowski xilciyaareedka dambe ma doonayo Bayern. Bayern haddii heshiis ay ugu darayso hadda buu doonaya inuu aado, hadda macnaha heshiiska hadda uu saxiixo oo uu sii joogo xilciyaareedka dambe iyo kuwa kale, laakiin ma doonayo xilciyaareedka dambe markuu dhamaado bilaash inuu kaga tago. Hadda ayuu doonaya inuu baxo. Xilciyaareedka hadduu dhamaado wuu ka tegi doonaa. Barcelona buu ogolaaday baa leeyahay 2023-ka, halkaa buu isaga ku biiri karaya sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa, waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay ninka haddee ugu dambeyn ninka waxaa leeyahay Robert Lewandowski ugu dambeyn Blaugrana iyo isagu safkeeda lasii joogi doona xilciyaareedka dambe iyo inta heshiis oo la siinayo, laakiin weli Bayer kama dhamaan. Bayer ayaa muhiimadii uu siinaya. Haddii Bayer markaasi albaabka issoo xiro ayay noqon doontaa plan B La Liga. Haddaba ugu dambeyn candhalo way curatay. Ninkii markaasi Maxi Lopez guri buu yeeshay, ha gabar cusub bay xiriir sameyno. Wixii markaa kusoo maray camera ka dhacday, ha macnaha waa la dhaqayaayo, ninka waa laga meerayaa, sababtoo ah Wanda Nara xabadiisii sooma ninkan sooma qabi jirin ama marka saaxiiba soomay ahayn. Ninkii markaasi Icardi soo daaqada uguma soo dhaco gurigii macalaa ilmihii iyo soo lalama hadin. Hadda aniga talaan ku siinaya Maxi Lopez, tala haddaad rabtid, Icardi meeluu joogo iska daa, xataa magaalo uu joogo uu degay xataa hageyn naagtan. Icardi magaalo uu joogo xitaa ha isku geyn. Tala baan siyan waa kula taliyo. Ha ninka Maxi Lopez tala waa qabtaa. Hadda gabar cusub oo markaasi Daniela Cristiaso gabar la yihahdo, Christensino gabar la yihahdo ayay markaasi xiriir isbartay, isla markaana xiriir sameynayaan. Talada waa qabtaa kulley, cid kale oo markaa tala kusiinaysa sugi maysido. Marka warka waa kaa. Haddaba maxaa ka cusub ninkii ahaa Thomas Tuchel? Thomas Tuchel waxaa la yidhi isaga iyo gabadhiisii Sisi waa ay kala tageen, sida kelmadu macna u leedahay. Guurkii 13-kii sane ee lasoo dhaafay taagnaa iyo gurigii dhisnaa gebiahanba waa burburay baa leeyahy. 13 sano kadib Sisi iyo weliba Tuchel ayaa kala tagay, iyadoo 46 sano jirta gabadhan. Dabcan dhowr jeer bay isku dayday inay furiin markaa ka dalbato, weliba xitaa labada dhinac ayaa khilaafaadii waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddana wuxuu ku mashquulay waqtiyadii ugu dambeeyey mashaakilka Roman Abramovich. Abramovich mashaakilkiisa iyo Chelsea weerarka ayaa sii mashquuliyo, waa lagu kala tegay. Marka gurigii waa lagu kala tegayo. Ninkii ahaa Thomas Tuchel gabadhii waxay tiri inta ha iga ahaato adiga iyo Abramovichkaaga, idinka iyo dhibka isku hara, anigu waa baxayaayo. Marka dhowr caruur bay isku dhaleynaysa. Markaana Daily Mail waxay tilmaamaysaa iyadoo la hadashay qof ka agdhow, isagoo yihi Sisi iyo weliba Tuchel waxay iyagu isku dayeen In dhowr jeer dib loo dhigo ama xitaa uusan imaanin marka la eego furiinkan, laakiin ugu dambeyntii waa la waayay waddo kale iyo xal kale oo la maro. Taas baa leeyahayo waa murugo weyn xitaa baa la tilmaamaya, sida markaa Daily Mailba ay tilmaamayso. Haddaba Rudiger imise milyan ayuu ka qaadan doonaa Barcelona? Warkan ayaa kii ugu weynaa dunida kubadda cagta marka ee Blaugrana ka soo baxa. Dabcan shabakada Sport ee gobolkaasi laga leeyay waxay tilmaamaysaa ninkan hadda Christensen inay doonayaan adigu ninkii markaa Franck Kessiena bilaash ay ku qaadanayaan. Labaduba heshiisa waa dhameeyeen baa leeyahay. Sidoo kale ninka hadda la doonayo waa ninka la yihahdo Rudiger. Wakiilkiisana wuxuu doonayaa markaasi hadda Barcelona inuu la heshiiyo, laakiin hadda wuxuu dalbanayaa lacag ka badan 7 milyan oo saafiya. Maamulku waxay u arkaan lacagaha xoogaa inay culus yihiin. Waxaa la yidhi adiga doorkaaga waxaa qaban kara Rudiger, adiga waxaa leedahay aniga shubaan ahay buluketi mi waxaad leedahay war waxaa qaban kara baa la yidhi kii markaa Araujo oo akademiyada nooga soo baxay wax ma iska dhintay waba istuusa baa la yidhi o lacagga ma ku siinaynaa lixdo iyo xoogaa ma joogaysaa? Marka haddii 6 milyan uu go-aansado Barcelona heshiis bay ka seexan doontaa, wiilkana safkeeda buu isagu ku biiri doonaa baa leeyahay. Waan arki doonaa Rudiger nin shub ah bay qaadan doonaan oo qalbi libaaxa leh, sida kelmadu macno u leedahay wiilkaasi muslimka. Haddaba Maxamed Salah Mo waxaa leeyahay ma jirto wax fikradu isagu ku doonaya horyaalka wadanka Spain. Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegay ninkan inuusan doonayo horyaalka wadanka Spain, inuu doonayo horyaalka wadanka Ingiriiska, meel kale ma doonayo. Horyaalka Ingiriiska horyaal ahayn ma rabo isaga iyo weliba Lewandowski xitaa saas baa la tilmaamaya, laakiin ogolaya Barcelona inuu ku biiro Lewandowski. Laakiin ninkan sheekada Barcelona cadaadis bay aad baa la yidhi saddex markaa ayaa la tilmaamaya 350,000 oo ganiga sterlinka inay siin doonto. Macnaha shantiisii boqol waa laga soo degay, 350,000 ayaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaanoo warbaahinta dalkaas Ingiriiska ay qorayso. Laakiin marka heshiiska saxiixo ayaan ogaan doonaa mishaaraadka markaasi isagu uu qaadan doono. Marka ninka heshiis buu saxiixayaa, 350,000 oo ganiga sterlinka waa toddobaadkii isagu ka qaadan doona. Waa lacagihii Aubameyang, waa qiimo aad u fiican marka la eego. Marka 3 sano buu isagu qalin ku duugaya. Haddaba waxaa leeyahay ninkii markaasi Diogo Jota ah waa laga yaaban yahay. Jota, Super Jota waa laga yaaban yahayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay Jota isagu ninkii Klopp ah wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa mid ka mid a laacibiinta ugu halista badan caalamka iyo weliba kuwa ugu fiican. Ninka wuxuu yidhi waa canug balaaye ka dhacday oo Super Jota. Ninka Jurgen Klopp wuxuu yidhi anigu waaba la indho daraandaraya canugu siduu gool u dhalinayo madaxa. Waxaad leedahay isagu waxa waaye waaba iska waaba waxay la tahayba maaragtay wax iska caadiya marka la ego lugta iyo madaxa iyo waxaas dhinac kastaa lagu dhalinaya. War fiiri, lugna uu ku dhaliya xilaareedka afar xidig buu ka mid yahay baa lagu leeyahay. Lugta midigta, madaxa iyo weliba bidixda ku wada dhaliyay, midig iyo bidixba iyo weliba madax baa lagu dhaliyay. Ma jiran baa lagu leeyahay afartaa waxaan ahayn oo rikoorada samayn karayo. Macnaha golasha weliba afar gool ka badan baa lagu dhalinaya, 40 baa lagu dhalinaya, 40 baa sii gaari karaysaaba. Macnaha 20 gool laacibka keliya Portugiiska baa lagu leeyahay gaaray rikoorkaasi ku lugle. Macnaha Yurub oo dhan ba laa Cristiano walaa Leo walaa iska helmaan kuwana meelaha jooga. Jota waa laacibka kuwad buu noqonaya Portugiisko kadib Don waan arki doonaa. Haddaba taageerayaasha ayaa ku fooriyey baa layidhi Erik ten Hag, macalinkii kooxda kubadda cagta Manchester United ay dooneysay. Taageerayaasha reer Ajax baa ku fooriyey. Weliba ninkan aad buu uga carooday ninka la yidhahdo Danny Blind. Wuxuu yidhi waxa la sameeyey wax yar maaha inaad ku fooreysaan macalinkiinii wax idinka dhigayo laba jiiloo dahabi idiin soo saaray, haddana meel aad la soo istaagtaan oo ninkan wax ka sheegtaan, maadaama hadal Man United isagoo kula jiro. Ma fitna kula cindigan Manchester United ma jeedo wax walba fitna way soo wareegayaan. Kulla fitnati ma waraa Man United, macnaha fitnad walba, fitno walba United gadaasheeda waa laga helaa. Hadda ninka miskiinka maaragtay yuulka in la weeraro oo wax laga sheego United baa u sababaa leeyahay. Fiiri, nadiga kubadda cagta United weerarka adduunka waa ku dhacayo, maxaa yeelay United waxa waaye haybadii magaceedii waa iyadaa lumisay. Haddaba Erik ten Hag waa la weeraray oo taageerayaasha ayaa ku fooriyey. Danny Blind wuxuu leeyahay waxa wax la qaadan karayo maaha baa leeyahay. Aad buu markaas isagu uga caroonaya marka la eego waxa lagu sameynayo. Haddaba waxaan ka hadlaynaa Wesley Fofana. Ka waran laacibkan isagoo sooman ayuu inta qabsaday Manchester United dhulka la galay, kubad madaxu waxaan arkay laga badbaadiyey isagoo sooman. Waxaa jirta xitaa ciyaarta tababarihii kooxda Leicester waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi ninkan isagoo sooman oo aan waxba cunin oo aan waxba cabin ayuu markaasi isagu ciyaaray buu yidhi. Alla muxuu laacib cajiiba buu yidhi, muxuu yahay laacib incredible ah oo aan marka xitaa laga shakin karaynin. Alla muxuu yahay buu yidhi. Aad buu markaas ugula yaabayo waxa uu sameynayo weliba xitaa cajiibka ninka caanka ah Ee Wesley Fofana waa ninka wax markaa wax sahlan maha buu leeyahay ninka markaasi tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City Brendan Rodgers. Weliba xitaa maalintiisi ugu horreysay barbara buu keenay baa layidhi, oo door weyn buu ku lahaa marka la eego in nadiga kubadda cagta ee United la hor istaago, maxaa yeelay difaaca waa ka yaabsaday difaacyadooda dhanba. Ninkaas sooman ka waran ilmihii United weerarka jooga dhanba meel saaray oo iska qararamsaday marka la eego. Marka wiilka, Allahu akbar, waa wiil markaasiyo muslimka cajiibka waxaa lagu leeyahay. Marka isagoo sooman ayuu qarbuday Manchester United. Haddaba Federico Valverde digniin buu u dirayaa nadiga kubadda cagta Blue Chelsea. War wuxuu leeyahay: "Reer Chelsea ow, soo dhowaada, war baan idin hayaa. Warka aan idin sheegayo war sahlan maha," buu leeyahay. "Aniga warkaan idin haya caawa waxuu yahay mid aan sahlanayn oo weliba xitaa waa la kala bixi doonaa." Haddaba wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa annagu inaan ku raaxaysano kulanka Chelsea, weliba waxaan doonaynaa inaan ka aargudano. Kani waa intiqaam," buu leeyahay, "kii laga aargudanayay maalintii la kala baxayay, maalintii Madrid ay aargudanaysay. Maxaa yeelay annagu waxaad nagu samayseen ma hilmaamin," buu yidhi. "Wixii aad noo geysateen marna ma iloobayno. Sidaas daraaddeed annagu waan idinka aargudan doonaa, mana hilmaami doono ilbiriqsi wixii aad nagu samayseeno." Reer Malaki waxay idin leeyihiin Madridista Chelsea, isbuucan afar baa laguu soo dhiibay, anna waa ku sugayaa, walle war baa ku yaalla bay ku leeyihin. Iyaga Chelsea waxay leeyihin: "Waryaa, idinka ma hilmaanteen isbuuc ka hor wixii idinku dhacay Barcelona? Afartii idin annagaaba rono hal dhaline, idinka hal hataa waa dhalin weyseen." Marka waa laisu jawaabaya: afar haddii laga Brentford igu soo dhufatay, aadna Barcelona ba afar kugu jiida baa lagu yidhi. Marka laakiin waa la hadlay ninkii Federico Valverde, "Waan idinka argudan doonaa," buu yidhi. Cristiano Ronaldo aamusnaantii waa uu ka baxay. Siduu u aamusnaa waa hadlay, isla markaana qoraal buu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee markaa Instagram-ka. Isla markaana waxa uu ku yidhi wax walba intuu uusan hadlo horto waxaa ka horreysay hadal uu isagu xalay jeediyey markaa Ralf Rangnick, ninkaas isagu ku sheegay ninkan isagu markaa mashaakil inuu qabo, astaamo hergab uu ka muuqdo, waxyaaba sidaas ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United lafsadeedu waxay ku sheegtay ninkan inuu la dhibaatooda waxyaaba sidaas oo astaamo hergab uu hayo ninka marka lago, laakiin isagu waxaasoo dhanba kama uusan hadal, naadigana sooma hadal qaadin. Waxau yidhi familkiisu isagu markaasi wuxuu yidhi: "Familkaygu ayaa wax walba ah marka la eego." Aad baana markaasi abaal ahaan ugu amaanaya marka la eego. Marka nolosha familiga wax ka weyn ma jira buu yidhi. Macnaha United iyo sheekadeeduba iska meel soo dhig marka la eego. Sidoo kale toddobaadkan waxay ku beegan tahay markii isagu maqaska madhabalka uu ka dhaliyey Juventus, weliba xitaa Juventus oo iska ilmeeyeen garoonka taageerayaashu u sacabtumeen. Weliba xitaa ninka maalintaas ay ahayd markii uu isagu qalbigiisa uu degay naadiga kubadda cagta Juventus, kadibna uu isagu aaday reer Torino ay jeclaadeen. Sawirkan waa Romelu Lukaku, wuxuu la hadlay ninkii marka ahaa Christian Eriksen. Sawirka kore waa maalintii dhulka uu ku dhacayay xulka qaranka Belgiumka markii goolka uu dhaliyey. Wuxuu yidhi: "Haye Chris, aad baan kuu jecelahay." Kaamiradaba horteedu tegey maanta shalay tolo bay ahayd baa layidhi markii uu xabadka geliyey, isla markaan uu yidhi: "Adigu aad baan markaasi anigu ugu faraxsanahay inaan ku arko marka la eego, inaan ku arko aad baan ugu faraxsanahay adigoo mar kale garoon ku jira, weliba xitaa dhoola cadaynaya." Marka sawir cajiib baa leeyahay oo dunida kubadda cagtu labadeeda dhinac bay muujinaysaa, isagoo ninka markaasi shalay siduu ahaa iyo maanta isagoo la tartamaya, weliba xitaa dee halgan ugu jira sidii wax wanaagsan isagu samayn lahaa. Unbelievable ayaan dhahna. Romelu Lukaku nin aad u naxariis badan baa lagu tilmaamayo. Ninka isagu dee nolol faqri buuna kusoo korayo xx waana ka sheekey noloshiisu. Adaad aragtay hooyadii ka waran, waxaa lagu leeyahay hooyadii markii ay caano u weydiiyo biyo inagu dari jirtay buu yidhi. Caanaha markaa wax yar iyo yaalla, macnaha si loo gaarsiiyo carruurta. Marka qaarkii ma haysa buu yidhi, iyadoo duruuf ay ka muuqato ayay noo dhoolla caddayn jirtay. Qiimaha hooyadu marka waa kaayo. Marka gaal iyo muslim kuma xirno, adigu hooyada ka faa'iideyso markaasi, maxaa yeelay qofka ay hooyo u nooshahay waa wax aada u qiimo badan aan la heli karaynin. Runtii maalmaha quruxda badan ee aan ku jirno waalidkan ha laga duceysto, sidoo kale cibaadada Eebe ha lagu dadaalo. Ramadaan kariim, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Salaamu ullahi calaykum.